نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya, fasalka waa fasalka 12aad, safu raabic athanawi ee dugsiga sare. Waxdada waa waxdada athaaniya, waxdadii labaad weeyaan. Waa darsu lkhaamis, cashirkii shanaad, cilmu lfiqhi wa cilmu lusuul. Cashirkan kii ka horrey waxaan soo qaadanay kutubta ugu caansan sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kutubtaas oo ahaa ilaa iyo sagaal kitaab gaaraysay. Cashirkan kaas ayuu xiriir la leeyahay. Kuwaas waxay ahaayeen aan soo marnay cashirka hore aan kusoo qaadanay sunantii ayay ahaayeen ama xadiid annabowi kuwa laga qoray. Intana waxaan ku qaadan doonaa cilmu lfiqhi wa usuulu lfiqhi, fiqiga iyo usuulka halkaan ku qaadan doonaa. Tamhiid, hordhac. Sidaan ognahay, cilmiga shareecada islaamka ah ama cilmiga diiniga ah waxaa weeyaan cilmiga kii laga dhexla nabiyaasha. Saas darteed waa kalaamullaahi, haddana wuxuu kusoo dejiyey dadku Ilaahay doortay oo rusushiisa ah. Haddaba bal aan fiirinay. Yucaddu, waxaa lagu tiriyaa, cilmu lfiqhi wa usuulihi, cilmu lfiqhi usuulkiisa waxaa lagu tiriyaa min ajali alculuumi, culumta tan ugu weyn, wa acdamuhaa, tan ugu weyn, cinda Allahi, alla agtiisa, caza wajal. Qaala calayhi salaatu wasalaam, hadalkaan dhahnay annagaa iska dhahnay, nabiga bal wuxuu ka dhahaan dhegaysana. Qofkuu Ilaahay khayr la doono adduunku intuu joogo, sidaan ku ogaano qofkuu Ilahay khayr la doonay, bal inta ka fiiriya. Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku Ilahi wuxuu dhahay, naxariistii nabiga dushiisa ahaatee: man yurid illaahu bihi khayran khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkuu Alla la doono, man yurid illaahu, qofkuu la doono ama cidduu Ilaahay la doono, bihi khayran yufaqihu, wuxuu fahamsiiyaa, fi ddiini, diinta ayuu fahamsiiyaa. Haddaba waxaan ogaanay qofkuu Ilaahay khayr la doonaya diinta ayuu fahmaa, diinta ayuu fahmaa. Hadduu Ilaahay khayr nala doono, diintuuna fahamsiinayaa. Ilahay waxaan ka rajaynaa kuwa diinta fahma inaan ka mid noqono oo Ilahay kuwaas naga dhiga. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiidkan Albukhaariyu, Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Wasamaahu Allahu tacaala khayran ayuu ku magacaabay cilmiga. Qaala tacaala: waman yu'ta alxikmata, xikmad qofkii la siiyo, faqad uutiya, waa la siiyey, khayran kaiiran, khayr aad u badan. Suurat Lbaqara, aaya 269. Macna alfiqhi luqatan, fiqhi maxaa la yihahdaa luqada? Fiqhi luqada waxaa lagu yihahdaa alfahmu, ina wax la fahma, mas'alada diinigaa in la fahma ayaa fiqhi la yihahdaa. Waisdilaaxan maxaa lagu yihahdaa? Huwa alcilmu, cilmi weeyaan, ogaasha, bilaxkaami alsharciyati alcamaliyati almuktasaba min adila tafsiiliya, in la fahmo cilmi axkaamta sharciga ah ee camaliga ee qofka noloshiisa qusaysa, min aladila tafsiiliya, adilada laga fahma, mithla axkaam asalaa, salaada axkaamteeda in la fahmo, shuruudeeda, arkaanteeda, sunanteeda, mubdilaadkeeda in la fahmo, wasawmi, soonka sunnadiisa iyo waajibaadkiisa iyo waxyaaba burinaya in la fahma, wazakaati, zakada sida oo kaleenta, iyo walxaji wazawaaj, guurka maxaa quseeya, annikaax, nikaax oo kale axkaamtiisa inuu qofku barta, waalaaqi, dalaaqa oo furiinka ah oo horaan aan soo marnay, axkaamta u baahan qofka inuu barta, walbayci, markuu wax iibinaya axkaamteeda inuu barta, washiraa, markuu soo iibsanaya oo asiga lacagta u wato, badeecada la wareegaya, markaasna inuu barta, iyo wakayriha. Haddaba waxaan ogaanay fiqi waxaa la yidhahdaa ina mas'ale la fahma, mas'aladaasna ay tahay mid ku tacalluqda waxyaabaha qofka noloshiisa oo axkaamta salaadii, soonkii, xajkii, guurkii, dalaaqii, furitaankii, beecii, shiraaga, intaas inay tahay iyo in kaleento meeshaan lagu sheegin. Macnaa usuulu lfiqi, usuulu fiqi maxaa la yidhahdaa? Alusuulu horta waxaa weeyaan jamcu aslin, asal wax ayaa la yidhahdaa. Asal iyo faracaa jirta. Tusaale, labada is dhashay, aabbaha waa asal, waxa la dhalayna waa farac. Marka waxaa weeyaan usuul markaan leenahay asalkiyaan haysanaa, wax walba asal ay leeyihiin. Sida kale guriga asaasuu leeyahay. Asaas waxaa la yidhahdaa meesha guriga laga soo bilaabay. Waxaa la yidhahda huwa maa yubna calayhi kayruhu, wax qayrkiis lagu dul dhisa. Usuulaad haysataa, usuulkaa fahamsan tahay, waxaad wadataa wixii wax ku dul dhisi laheed, wixii aad ku dul dhisi laheed bisaa rabtaa. Tilka islaaxna waxaa lagu yidhahdaa usuulka tilka alqawaacid, qawaaciddaas, walusus iyo asaaskaas, Allatii yatawasalu biha alfaqiihu, qofka faqiiha ah ee fiqiga yaqaana uu ku gaaro, ila istinbaadi alaxkaami, axkaam inuu kula soo baxa. Qaacidooyin uu qaadanayaa oo usuul fiqi ah, wuxuu kula soo baxayaa alaxkaam alsharciyati, axkaamta sharcigeeda kula soo baxa, alcamaliyati ee camaliga ahaa, min aladila tafsiiliya, adiladii qur-aanka iyo xadiista ayuu kala soo baxayaa. Haddaba ma alfarqu bayna alfiqhi wa usuuli alfiqhi? Alfarqu, wax kala duwanaashada waxay ku kala leexsan yihiin bayna alfiqhi wa usuuli alfiqhi. Alfiqhu majaaluhu albaxth, fiqiga meelaha uu quseeya waa inuu baara fi istinbaadi alaxkaam alsharciyati aljuz'iya, axkaamta sharciga aheed ee qayb qayb inuu u baara ayaa micnaha majaalkiisa uu yahay. Intuu ka baarayaa? Fa fi salaati, salaada ayuu baarayaa. Maalan yabxath, wuxuu baarayaa fi alaxkaam almutacalliqati biarkaani asalaa, axkaamta xiriirka la leh salaada ayuu baarayaa, bilarkaani washuruud ayuu baarayaa. Wa fi zakaati marka la joogana, yabxathu, wuxuu baarayaa fi lamwaali, maalka, allatii tajibu, ay waajibayso, fiiha zakaa. Wa fi sawmi marka la joogana, yabxathu, wuxuu baarayaa fi mufdiraati soom, soonka waxyaabaha buriyey. Soonaa laga hadlayaa, faqiihi wuxuu baarayaa soon maxaa buriye, maxaa sunno ah, maxaa ajirka xumayn kara, waxaasuu baarayaa, wa mubdilaatihi iyo waxyaabaha buriye, wa masnuunaatihi iyo sunnooyinkiisa. Amaa usuulu lfiqhi muxuu baaraa marka intaas fiqiga ku tacalluqay? Ama usuulu lfiqhi fahuwa yabxathu, wuxuu baarayaa fi alqawaacid alcaama, qaacido guuduu raadinayaa, asi juz-iyaad qayb qayb ma raadiye, qaacido guud oo lagu shaqeeyo oo faqiiha uu ku shaqeeyay ayuu baarayaa, allatii tasiiru calayha alfaqiihu, faqiihu ku soconaya, fi istinbaadi alaxkaami alsharciyati, axkaamta sharciga ah inuu wax kula soo baxa, cindamaa yuqarir, markuu go'aaminaya, min khilaali istiqraa'ihi, raaraacitaan u raaraaca, nusuus alqur'aani wasunna, sunnada iyo wuxuu raaraacayaa qur'aan kariimka ah. Maalan tusaale, qaacidada waxaa ka mid ah ana alamra yufiidu alwujuub, amar haddii lasoo arooro wuxuu faa'iideeya wujuub. Waxaan sameey, hala sameey, sameey hadduu Rabbi dhaha ama Nabi Maxamed alayh sala slam uu dhaha, arrintaas ayada waajibay faa'iideyne, ilaa wax ka leexiya in la helo maahane. Waxaa la mid ah ana annahya yufiidu altaxriim, wax haddii la iska reebo, walaa taqrabu zinaa, Ilahay uu yidhahda ha u dhowaanina, waxay faa'iideynaysaa xaaraam, inaan loo dhowaan karin ay faa'iideynaysaa arrintaas ayada. Wayudabiqu hadihi alqaacida, qaacidadan uu tadbiiqina marka alfaqiih, qaacidadan fiqigu qaadanayaa, fainahu yastanbidu, wuxuu kala soo baxayaa, min qowlihi tacaala waaqiimu asalaa, salaada hala dukada. Faqiih qaacidada wuxuu qaadanayaa ana alamra yufiidu alwujuub, idan maadaama amar uu soo arooray, salaada in la dukado waa waajib. Wa aatu zakaa, zakada hala bixiya, waa ficil amar. Wujuubu iqaamati asalaa wa wujuubu iitaa'i zakaa, zakada in la bixiyo inay waajib tahay iyo in salaada la dukado inay waajib tahay ayaan amarkan ka qaadanay. Wa min qowlihi tacaala walaa taqrabu alzinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Allah wuxuu leeyahay walaa taqrabu zinaa, war zanada ha u dhowaanina, waa la iska reebay. Waxaa la yidhahdaa nahyi. Hadda ama xagga waxaan ku soo marnay nahyiga wuxuu faa'iideeyey, inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila, xurmatu zinaa ayay faa'iideynaysaa. Ama wixii nahyiga yufiidu altaxriim, nahyi waxaan soo qaadan qaacidadaheed, annahyu yufiidu altaxriim, xaaraamnimuu faa'iideeyaa nahyiga. Saas ayaan kusoo marnay, qaacidadaasa uu tadbiiqinayaa qofka faqiiha ah. Nash'atu cilmu lfiqhi wa usuulihi, fiqiga goormuu dhashay, goormuu soo baxay iyo usuulkiisa. Nash'atu cilmu lfiqhi mutalaaziman ayuu soo baxay, asoo la socdo, maca alusuul, waa isla socdeen, waa isku xigeen, xiriira ka dhexeey, liirtibaadi bacdihimaa maca bacdin, barkood bar kale ay ku xidhnaayeen, macnaha usuul fiqh waa isku xidhnaayeen. Goormaa laakiin? Mundu casri nubuwa laga soo bilaabo, xilligii nabinimada calayhi salaatu salaam, nabiga xilligiis laga soo bilaabo way wada socdeen. Faqad kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yucallimu nnaasa, dadka ayuu baray, maa yatanazalu calayhim, waxa kusoo degaya oo min aayaati alqur'aani alkariim, qur'aan kariimka aayadihiisa, wayubayanu lahum, wuu u cadaynayay, maa fiihi min alaxkaam almukhtalifa, axkaamta kala duwan ee aayadahaas ku jirta ayuu u sharxay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wayujiibuhum, waa ka jawaabayay, can as'ilatihim, su'aalahooda, waistifsaaraatihim, iyo waxyaabahay weydiinayaan, su'aalaha la weydiina wuu ka jawaabayay, almutacalliqa, xiriirka la leh, bimukhtalifi shu'uuni xayaatihim, nolosha bini aadanka ama saxaabada noloshooda kala duwan xilligaas joogtina uu ugu jawaabayay. Wa bacda wafaatihi calayhi salaatu wasalaam, nabiga markuu geeriyoodo kadib, qaama, way u istaageen, saxaabatuhu alkiraam, saxaabadii wanaagsanaa nabiga waxay u istaageen, bitabliiqi, inay dadka gaarsiiyaan, axkaam addiini, diinta axkaamteedii, linnaasi, dadka, wa nashrihi, inay diinta fidiyaan, baynahum, dadka dhexdooda, oo annaga na soo gaarsiiyeen. Waistinbaadi alaxkaam alsharciyati, iyo inay kala soo baxaan Axkaamta sharciga ah, fii kulli maa yatacallaqu, wax kastoo xiriir la leh, bishu'uuni diinihim wa dunyaahum, adduunkooda iyo aakhiradooda wax kastoo u baahan yihiin inay shareecada kala soo baxaan, min cibaadaatin, cibaada ah, kaasalaati waalsawmi waldahaarati waalxaji, iyo wa mucaamalaat, mucaamalaadkan waxyaaba bini aadamka, beycii, shiraagii, dalaaqii, waxyaaba bini aadamka dhex maraya, wa axwaal ashakhsiya, iyo waxyaabihii qofka xaaladihiisa ahaa, muctamidiin ayagoo cuskanaya fi dalika alkitaab wasunna, sunnada nabiga, kitabka Qur'an karimka ayagoo cuskanaya. Uma jaa, waxaa yimaaday cahdu taabiciina, xilliga taabiciinta, iyo wa taabicihim, iyo taabici taabiciinta xilligoodii waxaa ayaa yimaadeen. Watasacad, waxaa ballaaratay dowlat alislaam, dowladda muslimiinta ayaa ballaaratay. Wadamo badan oo xilliga saxaabada, xilliga nabiga aan islaamka u gaarsiisaneen ayay diinta islaamka gaartay fii cahdi taabiciina iyo wa taabici taabiciinka. Wa dakhala fi lislaami, waxaa soo galay milalun wa nixal, madaahib iyo fikirha soo galay shataa kala tagsan. Fadaharad, waxaa soo muuqatay masaa'ila jadiida, mas'alooyin cusub, fii mukhtalifi nawaaxi alxayaa, nolosha dhinacyadeeda kala duwan, addad, sababtay, ila isdihaari cilma alfiqhi, cilmiga fiqiga inuu barwaaqoobo, wa usuulihi wa tatawurihi, inuu hormara. Wastadcaa dalika, taas ayada waxay dadka ugu wacday oo dadka ay ku qasabtay tadwiinuhu, in la qoro, fii mu'alafaatin mustaqila, waxaa weeyaan kitaabo madax bannaan in laga qoro, wa mutakhasisa, lagu takhasusay, kitaabo mustaqil oo takhasus gooniya in laga qoro. Fanasha'a, waxaa soo baxay, fii maa curifa, wixii loo gartay, bilmadaahib alfiqiya, madaahib alfiqiya ayaa soo daahiray. Marka madaahib alfiqiya alarbaca oo halkan ku sharxi doono ayaa soo baxay. Wa kaana likulli madhabin dariiqatuhu, madhab kastana waddadiisa ayaa u lahaa, habku wax ku istimbaada, iyo wa qawaaciduhu fi istimbaadi alaxkaam, habku wax kula soo baxa iyo habku adilada u kala shaandheeya ayuu lahaa. Wa hiya xasbu tasallul azamani kama ya'ti, xilliga siduu u kala horreeyey iyo sida soo socota ayaan arki doonaa. Madhabka ugu horreeya almadaahib alarbaca waa madhab alxanafi. Imaamuhu waxaa la yidhahdaa Abu Xaniifa, wasmuhu, magaciisana waxaa la yidhahdaa Nucmaan ibnu Thaabit. Abu Xaniifa, madhab alxanafi waa mu'asaska hadihi almadhab, waxaa hogaaminaya Abu Xaniifa, magaciisana waxaa la yidhahdaa Nucmaan ibnu Thaabit. Abu Xaniifa magaciisa rasmiga waa Nucmaan ibnu Thaabit. Wa kaana macruufan, wuxuu caan ku ahay, bilwaraci wa kathrati alcibaadati, iyo cibaado badan, nin xalaasha miirta cibaadadana ku badan ayuu ahaa, wa quwat ashakhsiya, dadnimadiisana qof awood kule ayuu ahaa. Muxuu ka shaqayn jiray marka? Camila fi tijaarati, ganacsada ayuu ahaa ka shaqaystay. Wa curifa, waxaa lagu gartay, bisidqihi wa amaanatihi, run badnaashadiisa iyo amaanadiisa, amaanada siduu ilaalin jiray fiiha. Axaba alcilma, cilmiga ayuu jeclaaday, fii siqarihi, asoo yar. Waxadara, wuu xaadiray, majaalisahu, majaalis alcilmi ayuu xaadiray. Wahtama, wuxuu daneeyey Abu Xaniifa, bilfiqhi, fiqiga xoogga saaray. Wanabaqa fiihi, waanu ku xel dheeraaday, qof ay micnaha aada ugu xel dheer ayuu noqday. Xataa qaala ashaaficiy, imaamuna ashaaficiy, ilaa uu dhaha fiihi Abu Xaniifa: annaasu ciyaal, dadka waa caruur u baahan, fi lfiqhi cala Abi Xaniifa, fiqhi Abi Xaniifa dadka say ugu baahan yihiin caruuray u yihiin. Wa min ashhari shuyuukhihi, yaa wax baray, cilmiga sharaftiisa waxaa ka mid ah in ninkan Abu Xaniifa dadki wax bara la sheegay. Wa min ashhari shuyuukhihi waxaa ka mid ah Xamaad ibnu Abi Sulaymaan ayaa ka mid ah. Laazamahu, wuxuu joogtay uu wax ka baranayay, 18 sana, 18 sana. Min talaamiidihi waxaa ka mid ah aladiina ashamuu, ka qayb qaatay, fii tadwiini madhabihi wa nashrihi, madhabkiisa in la qoro dadka qayb qaatay waxaa ka mid ah, iyo wa nashrihi bayna annaas, dadka in lagu dhex fidiyo, Abu Yuusuf ayaa ka mid ah saaxibu kitaab alkharaaj, wa Maxamed ibnu Alxasan ayaa ka mid ah saaxibu kitaab alasl. Dariiqatuhu fi lijtihaad, qaabkii ama habkii uu u ijtihaadi jiray. Kaana wuxuu ahaa yabxathu can xukmi almas'alati, mas'alada wuxuu ka baari jiray xukunkeeda, fi lkitaabi alkariim, mas'ala hadduu u baahdo la weydiiyo, fi lkitaabi alkariim uu ka baari jiray, Qur'aan kariimka. Fain lam yajid, hadduusan helin, yabxathu, wuxuu ka baaray, canhu fii sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahay sunnadiisa ayuu ka baari jiray. Fain lam yajid, hadduusan helin, yabxathu, wuxuu ka baari jiray, can aqwaali asaxaabati, saxaabada qowlkooduu ka baari jiray, saxaabada waxay ka dhaheen ayuu raadin jiray. Faya'khudu, wuu qaadan jiray, bira'yi man shaa, qofkuu doono, oo minhum, min asaxaabati ka mid ah. Saxaabadii hadday hadallo ka dhaheen, hadalka midkuu doono ka qaadan jiray oo saxaabada ka mid ah. Fain lam yajid, hadduu jirin, lahum asiga ra'yan, ijtahada, wuu dadaal ayuu ku samayn jiray, bira'yihi, asigaa ijtihaad gaaray. Imaam Abu Xaniifa wuu ijtihaadi jiray. Walaa yantaqilu, uma guuraynin, ilaa ra'yi attaabiciina, taabiciinta ra'yigood ma qaadan jirin. Saxaabiyada hadduu asxaabta hadalkooda waaya, Ma guuri jirin ilaa uu ijtihaad asiga ka sameeya. Tuwafiya, waa la oofsaday, fii Baqdaad sana 150 Hijri ayaa la oofsaday, raximahu llahu tacaala. Madhabka xigoo labaad waa madhab alimaam Malik, madhab almaliki. Imaamu waxaa la yidhahdaa Malik ibnu Anas. Ishtuhira, wuxuu ku caan baxay, bicilmihi alghaziir, cilmigiisa weynaa, wa quwati xifdihi, iyo xifdigiisa aad ku awooda badnaa, lilxadiidi uu xifdinaya ashariifi, xadiidka sharafta lahaa. Kaana rajulan ayuu ahaa mahiiban, haybadle ayuu ahaa. Ihtama, wuxuu daneeyey, mundu siqarihi, xilliga yaraantiisa, bitacalumi alfiqhi, fiqiga inuu barta, walxadiidi, xadiidka inuu barta, xataa asbaxa, ilaa uu ahaado, imaaman fiihimaa, fi lfiqhi walxadiid uu imaam ku noqdo, bal wa imaam ahli lmadiinati, Madiina almunawara ilaa uu imaam ka noqdaba, walxijaazi, iyo gobollada Xijaaz laisku yaqaano, Sacuudi qayb ka mid ah, fii zamani, xilligiisii. Wa min ashhari shuyuukhihi, culummada uu wax ka bartay waxaa ka mid ahaa alimaam Maxamed ibnu Shihaab azuhriya ka mid ahaa. Wa min talaamiidihina waxaa ka mid ah ardadiisa Cabdullaahi ibnu Wahb wa Cabdiraxmaan ibnu Alqaasim, min talaamiidihi ayay ka mid ahaayeen labadaas ninna. Dariiqatuhu fi istinbaadi alaxkaam, habkuu asna kula soo bixi jiray markuu doonaya mas'ale inuu baarta ama uu doonayo mas'ale inuu dad u sharxa. Yabxathu, wuxuu ka raadin jiray, can xukmi almas'alati, mas'alada wuxuu ka baari jiray, fii kitaabi illahi, kitaabka Ilaahay, wa sunnati rasuulihi calayhi asalaatu wasalaam, nabiga sunnadiisuu ka baari jiray. Fain lam yajid, hadduusan helin, nadara, wuu eegayey, fii aqwaali asaxaabati. Kitaabka Qur-aanka kama helin, xadiidna kama helin, wuxuu ka fiirin jiray fii aqwaali asaxaabati, saxaabadu waxay ka dheheen, iyo wama ijtamaca calayhi culamaa ahli lmadiina, iyo reer Madiina culammadooda maxay ka dheheen, culammadii ahlulmadiina maxay ka dheheen oo taabiciinta ay ka mid yihiin. Fain lam yajid, hadduusan helin, ijtahada, wuu dadaalayey, wuu ku ijtihaadayey, bira'yihi, ra'yigiisa saa go'aansanayey. Wa min ashhari mu'alifaatihi, kitaabada u qor waxaa ka mid ah Almuwada fi lxadiidi ashariif, kitaabka Muwada la yidhaahda oo madbuuca oo laga helo waddankeenna ayaa ka mid ah. Walmudawana ayaa ka mid ah fi lfiqhi. Tuwafiya, wuu geeriyooday, waa la oofsaday, fi lmadiinati almunawara sana 179, 179kiina wuu geeriyooday. Almadhab ashaaficiy, madhab ashaafici, imaamuhu waxaa la yidhaahdaa Ashaafici, waxaa la yidhahdaa wasmuhu imaamu Shaaficiy, wasmuhu waxaa la yidhahdaa Maxamed ibnu Idriis aa la yidhahdaa, Maxamedkii ina Idriisa. Welida waa la dhalay sanadii Abu Xaniifa uu dhintay oo asigana dhashay. Sana 150 ayuu dhashay. Intuu ku dhashay? Fii Gazata bifalastiin, Falastiin ayuu ku dhashay. Wa tuwafiya, wuuna geeriyooday, sana 204, waxa uu geeriyooday 204tii hijriga. Intuu ku geeriyooday? Fii Misr ayuu ku geeriyooday. Kaana, wuxuu ahaaday, fasiixan, mid fasiixa oo hadalkiisa aada loo fahmaya oo aftahana ayuu ahaa. Shaacirana wuu ahaa, gabyaa. Curifa, waa lagu gartay, biquwati dakaa'ihi, xifdigiisa, maskax badnaashadiisa aad u xoog badan ayaa lagu gartay, wa xifdihi, iyo xifdigiisa lagu gartay. Axaba alcilmi, cilmiga ayuu jeclaaday, fii sikarihi. Madaahibta dhan waxaan soo marayna maanta, intaan labada horan soo marnay kan, nin walba inuu cilmiga yaraanta kusoo bilaabay. Faxafida alqur'aan alkariim, Qur'aan kariimka ayuu xifdiyey, ibnu 9 saniin, asoo 9 sano jira. Wa jalasa, wuu fadhiistay, liftaa'i nnaasi, dadka inay su'aalo soo weydiiyaan oo cilmi ay usoo doontaan, su'aalo ay weydiiyaan ayuu u fadhiistay. Wa huwa ibnu 15, asigoo jira 15 sana ayay dadka su'aalaha diiniga oy qabaan Imaamu Shaafici usoo aadi jireen, markaasuu u fatwoon jiray. Qaala canhu, wuxuu yidhaahday alimaam Axmed: kaana Ashaaficiyu, wuxuu ahaa, culummada hore wax cadaawad kama dhexaynin, isriiriix kama dhexaynin, mid mid kaluu ammaanaya. Kaana Shaaficiyu wuxuu ahaa kashamsi lidunyaa, wuxuu ahaa orax oo kaleenta adduunka usoo baxday. Habeen sida mugdi loogu jiro, maalinta iftiinkaa imaanaya, oraxdaa soo baxa, iftiina imaanaya. Shaaficiyaa imaaday, cilmiga yuu fidiyey, iftiinkaasaa micnaha laga wadaa. Walcaafiyati, caafimaad ayuu ahaa, lilbadani, jirka bini'aadanka siduu caafimaad hadduu u yimaado u nashaadaya oo kaleenta, caafimaad jir soo gala oo kale uu adduunka u noqday. Wa min ashhari shuyuuqi waxaa ka mid ah alimaam Malik. Imaam Malik haddaan soo marayni ayaa wax ka bartay. Walawsaaciy, Sheekh Awsaaciyaa ka mid ahaa. Wa min ashhari talaamiidii waxaa ka mid ah Ismaaciil ibnu Yaxya warabiic Almuraadi, labadaasna ina ardadiisa ay ka mid tahay. Dariiqatu fi istinbaadi alaxkaam alsharciya, qaabka kula soo bixi jiray fiqiga. Yabxahu, wuxuu ka baarayay, can xukmi almas'alati, wuxuu ka baarayey alqur'aan alkariim uu ka baarayey. Waxaa kaleenta uu ka raadinayay hadduu Qur-aanka ka waaya Wa sunnati rasuli sal Allah alayh wasalam ayuu ka baarayay, kama helin. Wayandur, wuxuu fiirinayay, fii aqwaali asaxaabati, saxaabada qowlkooda ayuu fiirinayey, wataabiciina ayuu fiirinayey. Fain lam yajid, hadduusan helin, ijtahada, wuu dadaalayay, bira'yihi, asiga ayaa dadaal samaynayay, aayadihii iyo xadiistii iyo qowl saxaabada isu fiirinayaa, kadib go-aankiisa asaa ka qaadanayay, ijtihaad. Min ashhari mu'alifaati waxaa ka mid ah Alum fi lfiqhi, kitaabka Alum la yidhaahda oo suuqeena yaalla oo maktabadeena yaalla oo xaafadeena yaalla ayaa ka mid ah. Walrisaalatu ayaa ka mid ah fii cilmi lfiqhi, cilmiga fiqiga uu ka qoray. Madhab alxanbali, madhab alxambali, imaamu waxaa la yidhahdaa Axmed Ibnu Xanbal. Kaana wuxuu ahaaday Axmed caaliman fi lfiqhi oo aad u yaqaanay, walxadiid, xadiidkana wuu yaqaanay, oo fiqiga iyo xadiidka Axmed wuxuu kusii darnaaba laleeyahayba xadiidka. Washtahara, wuxuu caan ku ahaa bizuhdihi, zuhdi, qof aakhare jecel ayuu ahaa, wa waracihi, xalaashana ku dadaala, wa sabrihi, sabarkiisa, cala almixan, dhibaatadii imtixaanka loo geystay uu ku sabray. Qaala canhu alimaamu Shaaficiy, Imaamu Shaafici Axmed amaana wuxuu yidhahday: kharajtu, waxaan ka soo baxay, min Baqdaad. Imaamu Shaafici wuxuu dhahay: Baqdaad ayaan ka soo tegey, wamaa taraktu, kagama soo tegin, fiiha afqaha, qof ka yaqaana fiqiga, walaa aclama, ka ogaan badan, min Axmed Ibnu Xanbal. Baqdaad uguma soo tegin qof ka yaqaana fiqiga kana ogaansho badan Axmed Ibnu Xanbal, ka fiqi badan kana cilmi badan Axmed Ibnu Xanbal kagama soo tegin. Wa min ashhari shuyuukhi waxaa ka mid ah alimaamu Shaaficiy ayaa ka mid ah. Waa kala qaateen. Imaamu Shaafici wuxuu ka mid ahaa shuyuukhdii waxbartay Axmed. Waxaa kaloo ka mid ah wa Abu Yuusuf ayaa ka mid ah, saaxibu Abi Xaniifata. Wa min ashhari talaamiidi waxaa ka mid ah abnaahu, labadiisa carruurta ahayd, labadiisa wiilaa ka mid ahayd, Saalix wa Cabdullah, labadii wiilo asiga dhale ardadii wax ka baratu ka mid ahaa ayay ka mid ahaayeen. Wa fii dariiqatihi fi istinbaadi alaxkaam asharciya, qaabka uu axkaamta kusoo saaran jiray, shabiihatun bidariiqi shaykhihi, shaykhiisa waddadiisa ayay u eg tahay Ashaaficiyi ahaa. Wa min acdami mu'alifaatihi waxaa ka mid ah Almusnad fi alxadiid alshariif, kitaabka Musnad oo asna meel walba yaala oo waddankeena laga hela oo guryaheena laga hela ayaa ka mid ah. Xaythu jamaca fiihi, wuxuu ku kulmiyey kitaabkaas, maa yaziidu, ay maa wax ka badan, can 40,000 xadiiثin, 40,000 oo xadiis wax ka badan ayuu kitaabka gudihiis ku shubay oo ku qoray. Wa tuwufiya, wuuna geeriyooday, waa la oofsaday, fii Baqdaad sana 241, 241 hijriga ayuu geeriyooday. Ahmiyat lfiqh alislaamiy, fiqiga muhiimadda uu leeyahay dadka muslimiinta ah. Tanbucu, waxay ka soo burqanaysaa, ahmiyat lfiqhi, fiqiga muhiimadiisa, min ana axkaamahu mustanbatatun, waxaa lagala soo baxay muhiimadiisa oo ka soo burqanaya waxay tahay in lagala soo baxay min alqur'aan alkariim, qur'aan kariimka ah, wa sunna shariifa, sunnada nebiga alayh salatu wasalaam, maa yalzamu ixtiraamuha, in la ixtiraamo waxyaabaha waajibinaya ayay taasna tusinaysaa, waalcamalu biha, in lagu camal falo, wa cadamu tahaawuni, inaanan laga wahsanin, fiihi ma qur'aanka iyo sunnada midda lagala soo baxay ayadaba. Kama annahu yucaaliju, inuu daaweynayo, mukhtalifa masaa'il alxayaa, nolosha mas'alooyin kala duwan ee nolosha quseeya, min cibaadaatin, cibaado ah, wa mucaamalaatin, mucaamalaadka oo fiqiga iyo waxaa beeci iyo shiraagii iyo dalaaqii iyo waxyaabahaas, wa zawaajin, iyo guurkii, wa dalaaqin, furiinka ah, wa aymaanin, iyo dhaari, iyo qofkii inuu wax ku dhaartaa, iyo wa nadarin, nadarkii inuu yidhahdaa waxaas saasaan u samaynaya, Ilahay uu ballan kula gala, wagayri dalika, intaas iyo wax la mid ah. Wabayana, wuxuu caddeeyey fiqiga, alxalaalu min alxaraam, xaaraantii xalaasha ayuu caddeeyey, xaaraamta ayuu ka caddeeyey, wuu kala caddeeyey. Wa fiihi waxaa ka mid ahaa min alkhasaa'isi, sifooyin, maa yajcalu, ka yeelaysa fiqigii, qaadiran, mid awooda, cala isticaabi, ilaalin ama xifdin, jamiica axdaati alxayaa, nolosha waxyaabaheeda dhan oo soo dirinaya in uu ilaaliyo oo xifdiyo, iyo wamustajidaatiha, waxyaabaha cusub, wa icdaa'ihaa, inuu siiyo, alaxkaam alsharciyati almunaasaba, nolol kasta iyo dhacdo kasta fiqi cilmi ku habboon inuu siiyo ayaa ka mid ah. Altaqwiim. Nujiibu can alas'ilati alaatiya. Carif alfiqa, fiqiga tacriifi, wa usuulahu, usuulkiisana tacriifi. Fariq, kala saar, bayna cilmi alfiqhi wa cilma usuuli alfiqhi, usuul fiqhi iyo cilmu lfiqhina kala saar. Bayin, caday, nash'ata cilma alfiqhi wa usuulahu, usuulkiisa. Wadix, caday, ahmiyata alfiqhi wa usuulahu, usuulkiisa. Usuul fiqhina caday, muhiimaduu leeyahay fiqigina caday. Bayin a'imata almadaahib alfiqhiya, waxaad sheegtaa oo noo sharaxdaa a'imata almadaahib alfiqhiya alarbaca, Iyo wa turuqa istinbaadi lilaxkaam, iyo habkay ula soo bixi jireen axkaamta kitaabka Qur'aanka, sunnada nebiga, aaraa saxaaba, say ugula soo bixi jireen. Udkur madaahib alfiqhi, madaahib alfiqhiya sheeg, bixasbi tasalsul alzamaniy, say u kala horreeyeen sheeg. Waayahay, nadacu daa'iratan xawla ramzi alijaaba asaxiixa likuli ma ya'ti. Ardayay ka soo shaqeeya su'aalahan. Nadac calaamata sax أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة الخاطئة. من مؤلفات أحمد بن حنبل كتابه المدون. توفي الإمام الشافعي في غزة سنة 204. ألف الإمام الشافعي كتابه الأم في الفقه والرسالة في الأصول. من أشهر العلماء المذهب الحنفي أبو حنيفة، أبو يوسف ومحمد بن حسن. رقم 5، اشتغل الإمام أحمد في التجارة والحديث الشريف. Ardayay ka soo shaqeeya su'aalahan sax iyo khaladka ah. Tii saxa sax saar, tii khalad ahna khalad saar. Nashaad. Narjic ila almasaadir aw tarjic ila almasaadiri wanabxath can algaradi min daraasati haadayni alcilmayni. Labadan aan daraasaynay danta loo daraasaynaa bal aan baarna. Alfiqhu wa usuulu lfiqhi kama nabxathu, saan u baarayna aydan can asbiqihima fi التدwiini, ثuma nacridu, aan usoo bandhigna calaa mucallimina. نهاية الدرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.